Sana midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media, teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda la iskula wadaago. Hadafka bahda Crypto Somali Media waa inaanu helno oo qura 100,000 oo rag iyo dumar isugu jira 2025-ka diiwaanka dhalinyarada Soomaaliyeed labadii qarniee ugu dambeysay loo diiwaan galshay ma liibaanayaasha lagu liibaano ah inaanu tirno qarnigan 2025-ka ayaanu doonaynaa inaanu uga faa'iidaysano tujaarada cusub ee lacagta cryptocurrency-gu ay soo saarayso in 100-kaas kun aanu ka helno, diiwaankaasna uu naga go'o. Waa hadaf haddaad nala qaado oo qura hirgeli karaya, haddii kale meeshaan oo aan hadda idinkula wadaagayo oo qura ku xanibnaa doona. Goobaha kale ciyaarta iyo kaftanka iyo qaylada iyo buuqu dadka dhagahay ka galaan. Fadlan qof walba oo gaarsiin karaysa dhagaha ka geli in diiwaanka 2025-ka aanu helno 100 qofood oo tiraahdo liibaanayaasha lagu liibaanay waanu ka dhex baxno, alyoomka iyo deegaankan ka soo jeednaan maanta wax ku kordhi karaynaa. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, annagane hadafkaasoo qura ayaa noo ballana. Maqaalinta si loo tuurto, sida loo barto, sida looga shaqaysto, beni centi cidna kaa qaadan mayso. Koorsooyinka crypto.com website-ka la yiraahdo muuqaalka hoostiisa yaalla booqo, suuqa sida looga shaqaystana fahan, dhinaca Telegramkana imaaw, jaaniska ugu wanaagsanne aanu ka wada faa'iidaysano. Lacag guud ayaa suuqa soo gashay, waxaana dareemi karaynaa markaanu fiirino 2.38 trilyan oo dollarka Maraykanka, 61,000 iyo Bitcoin waxa uu marayaa 223 dollarka Maraykanka ah. 24-kii saaci lasoo dhaafay, Dogwifhat, Brett, Bonk, Singularity iyo Fetch, Ark, Pep iyo Injective ayaa ah coinanka ugu wanaagsan dhinaca soo kabsashada hogaankooda haya. Coinan kaleo aad u fara badanna waa jiraan, laakiin waxaan jeclahay markaan bal xuraanta suuqa iyo waxa ka cusub inaan idinla wadaago. Coinanaa noo haya, trade-aa qaadanaynaa, jeebkana lacagaa noogu soo aruurayso saacadaha fooda nagu soo haya haddii Eebe noo qadaro. 4-ta saacadood ee ugu horeysa muuqaalkan ayaana coinankaasoo qura laga faa'iidaysan karayaa. 4 saac wixii ka dambeeya hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waxa ay u dhigantaa in jaaniskaasi uu noqday mid xilli hore ku dhaafay. Asxaabta badhanka gambaleelka furata ayaana 40 saacadood ku wada jaan qaadi karaynaa, iyo asxaabta dhinaca Telegramka oo aanu u soo dhigno garaafyada goobaha faa'iidada laga qaadanayo, coinku iyo xaalkiisa, coinkii dhaqaaqaya intaba. Crypto Soomaali dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaa, muuqaalkan hoostiisuu yaalaa, hal sentina cidna makaa rabto. Mar qura uun aan gaarno 100,000 oo tiraahdo mayaba liibaanayaasha lagu liibaanay. Like-ta, subscribe-ka leena arrintaas kalifaaya. Haddii aad haysato coinka Chainlinki, waxaad ku tashan karaysaa in $10 coinku gaari karayo. 21 milyan oo coinkii Chainlinki ahaay ayay kambanigii Chainlink Foundation hawada soo geliyeen. Hawadoo qura soomaysan geline, exchange-ga Binancena waa ay keeneen 264 milyan oo dollarka Maraykanka coinan u dhigmayana Binance kusoo deposit gareeyeen Chainlinki. Tradersku waa ay ka cabsanooyaan arrintaana, waa arrin sanad weliba dhacda. Coinanka dadkii hore maal gashtay coinkan Chainlinki ayaana lacagahooda loo daayaa. Binance ayaana sanadkan nasiib u yeelatay dadka loo soo daynayo inay ka mid noqoto. 21 xabo oo milyan oo coinkii Chainlinki ahay ayaana nimankii Binance gacanta laga saaray. Ma xaraashi doonaan mise ma xaraashi doonaan? Cabsida jirta waaye. 13 dolarka Maraykanka iyo jajabo maraa, in $10 iyo jajab uu taga ayaana macquul ah. Arrintaasna waa ay jirtaa, asxaabay. Dhinaca Chainlinki, nimankii Jarmalka ahaa ee xaraashka ba'an ku hayay Bitcoinkii horay ay uga qaateen hay-adihii tuugada iyo booliska Jarmalku ay aruuriyeen, ayaa waxaan dareemi karaynaa weli xaraash inay dadka ku hayaan suuqana, coinan aad u fara badan Jarmalku uu keeno. Hadda waxaa la sheegayaa in exchange-ga Kraken iyo Coinbase ay ku deposit gareeyeen 500 oo xabo oo Bitcoin ah. Haddana Coinan kale ayay weli dowladda Jarmalku gacanta ku haysataa. Waxaana dareemi karaynaa in fursado dhinaca markay noqoto whaleska toddobaadkan suuqa ETF-ka ka qaraabtay, iyaguna ay taagan yihiin haddii dhalinyaradii iyo minersku noo diideen coinan aad u fara badan, Jarmalkan ka xaraashanayna, asaana ka aruursanayna. Inkastoo Jarmalku isaga naftigiisu coinan aad u fara badan oo dhinaca Bitcoin ilaa iyo 50,000 oo xabo oo Bitcoin uu gacanta ku hayo, haddana jabjab ayuu u keenaa ee mar qura ma wada keena. Hadda waxaan dareemi karaynaa in toddobaadkan ilaa iyo 900 oo xabo oo Bitcoin uu gaday oo lacag gaari karaysa 54.76 milyan oo dollarka Maraykanka, halka dowladda Jarmalka oo dhan ay gacanta ku hayso coinan iminka gaari karaya 45,035 xabo ama lacag u dhiganta 2.83 bilyan oo dollarka Maraykanka. MicroStrategy iyo kambaniyo kale oo aad u waaweyn ayaana suuqa ka aruursanayo coinankan Jarmalku iminka ay xaraashayaan. Dhinaca tradekana waxaan dareemi karaynaa cabsi dhinaca markay noqoto traderska iyo qorayaasha dhinaca warbixinada cryptocurrencyga, iyaguna ay qorayaan exchange Mt. Gox coinankii dadkii hore looga hacking gareeyey qayb ka mid a qayntii ceyri caymamadiida caymiska lacagtii ahayd ayay Bitcoin ahaan Mt. Gox iyagana u bixinayaan. Arrintan weli iyada naftigeedu ma cadda, inkastoo rajo aad u fara badan ay gelinayso malaayiin Bitcoin ah oo ku dhuntay exchangiga Mt. Gox 2014-kii ilaa 13-kii, welina jaanisadaasi aan dadku helin coinankooda dib gacanta ugu dhigaan. Laakiin marka la fiiriyo quwadda gadasho iyo quwadda iska gedid ee Bitcoin saaran, waxaan dareemi karaynaa derbiga dhinaca 100,000 quwadda iska gediddu in ay yartahay inay naga celiso, rajo aad u weyn ay jirto in markan aan indhahayna ka qaadno in Bitcoin 100,000 uu noogu wajahan yahay. Dogwifhat coinkii la dhahaya ama kaftankii eygii koofidii oo kuku naxariista jannaha ka waraabiye watay ayaan dareemi karaynaa in fursada aada u waaweyn 24-kii saaca soo dhaafay, 24-ka saaca soo socda iyo 48-da saacba toddobaadkan Dogwifhat uu mar kale shidmayo. Sababta uu u shidmayo oo qura Dogwifhatna waxa ay tahay buuqii dhinaca traderska ka taagnay, faa'iida qaadashadii coinku ay dadkii meelaha raqiista ka soo galay ka faa'iida qaadanayeen, intii oo dhan ayaa isku soo dhammaatay. Coinkuna meel dambuu xaraash ka gala qaybta hoose markay noqoto waa uu joojiyey, waxayna keentay in mid ka mid a whaleskii ama tujaartii lacag aad u tiro badan iyaga laftigoodu intii coinka ay trade garaynayeen, buuqa tradersku ay ku kala bursanayeen coinka midba midka kale in badan inuu gacanta ku dhigane, lacag aad u fara badan ay uga dhuntay. Waxaa jiro taajir 4.63 milyan oo dollar coinkan Dogwifhat tradekiisa oo qura ku dhumiyey, laakiin hadda dib ayuu 24-kii saaca lasoo dhaafay usoo rogaal celiya xariifkii. Communitygii iyo bulshaduna waxaad moodaa dhinaca traderski whalesku in momentumka coinku dib u soo noqday, soo noqoshadiisana ay kalifayso kalsooni aada u weyn oo coinka uu ku qabo. 3.77 milyan ayuuna si deg dega coinkii dhinaca Dogwifhat areada dollar iyo afartameeyada sinti uga soo bilaabay inuu keeno inuu soo gelsho coinka. Waxay kaliftay in dollar iyo 90 sinti iminka coinkii lagu trade garaynayo. Fursado aada u waaweyn coinka ay ka jiraan 24-ka saaca lasoo dhaafane. Asxaabta dhinaca dunida Telegramka nagala socotay Crypto Soomaaliya ayaanu iyaga naftigoodu dhinaca garaafka kala wadaagnay. Haddaa garaafka aad tagto ama channelka aad imaado dhinaca Telegramkale, garaafkii fiidnimadii xalaha ahayd asxaabtii aanu ku sheekaysanay aad arki karaysaa waxyaabihii aan iskula wadaagnay iyo garaafyadii coinankii aanu soo dhignay oo weli fursadihii aanu kula wadaagnay halkaasi sidoodii usii bixinaya, welina lacago daabacaya, inkastoo suuqoo dhan uu daabacayo ayagu, laakiin fursado gaara iyaga naftigoodu ay ahaayeen. Hadda waxaan dareemi karaynaa Dogwifhat toddobaadkan inuu noo kala shidnaanayo. Dhinaca garaafka ayaana jeclaa balkan in aanu fiirino iyo fursadaha dhinaca coinanka tradeka aan ka gelayno 24-ka saac ee soo socda, maadaama muuqaalka qaybaha dambe aan idinkula wadaago coinan Crypto Somali Media asxaabteena iyo inta nagu xiranbo iyo annaga aan wada qaadano. 24-ka saac ee ugu horeeya muuqaalkan ayayna fursadahaasi oo qura ay jiraan. 24 saac wixii ka dambeeyana jaanisada meelo kale ayaan haddana u doonanaa. Intii Eebba nooga qadaray oo calafkeenna ahna waan ka qaadanaa, dadaalkane sidan ayaan u duldhiganaa oo waxaanu niraahnaa dhinacyo fara badan aan ka fiirino oo dhaqaaq aan ahayn ee ah baashu beesadii la dhahayay ma soo socotaa mase way sii socotaa. Hadda Dogwifhat ayaad dhinacayga ka arkaysaan beesaa ku socoto. Inay beesa ku socotone 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka in laga soo qaada ayuu 2 bilyan albaabkiisii garaacoyaa hadda lacagta guuda ku jirto.
Waana uu saacadihii aan ugu dambeysay garaafka aan fiirinayo waa 4 saacadood. Waxaadna dareemi karaysaa in iska gedid uu ka baxayo, gadashana uu bilaabayo, volumekuna soo kordhayo. $1.92 ayuu iminka marayaa. Asxaabtii fiidnimadii xalaa ee dollar iyo lixdanka nagala soo gashane gacmahay dhunkanayaan oo ay taagiin halkaan rabnaa roob nagu helay, laakiin weli waxaan taaganaha khiyaaray ma ka baxayne. Kaftankan COVID oo guugu faraha ku wata ilaa iyo waxaanu daba taagnaan doonaa $2.40 ilaa $2.50. Saddexda waa uu toddobaadka fooda nagu soo haya, fursadana waaweyn waa ay ka jiraan. Enjin ayaan arki karayna iska naftigiisu coinankan dhinaca tradeka markay noqoto ilaa iyo 22 senti aan ka heli karayno. Arbitrum ayaa noo galay gadasho kabsasho aada u weyn. Asxaabtii 80-ka senti nagala soo gashane ilaa iyo toddobaatameyada halkay rabeena roob ku helay. Welina waxaan taaganahay doolarka ugama kici doona Arbitrumo. Sidan ayuu noogu daabacaa lacagta ilaa aanu ka gaarno derbiga sagaashameeyada. Haddii fursadda dhinaca sagaashameeyadan aanu soo dhaafno, waxaan celi karaya oo qura waxay noo noqonaysaa $1.02. Ilaa iyo doolarka uga kici mayna. Sababtaan u dhahayane, waxaad dareemi karaysaa halkan inuu hadda ka hor doolarka eriyadiisa ka galay ka gadasho, eriyadan ay u noqon doonto derbiga keliya ee saacad ahaanta marka 4 saacadood aanu fiirino coin ka celi karayo. Haddaanu fiirino dhinaca maalinne, waxaan dareemi karaynaa 4ta ilaa 3da maalin ee fooda nagu soo hayso inuu ku daabacayo. Haddaad maalin rabto dhihi karto foogta aan usoo noqaaho jayli aan dhaho Arbitrum ilaa iyo $2 iyo walwal la-aan iyo 2 maalmood oo fooda nagu soo haysa. Dhinacan markay noqoto Lubrint ayaanu arki karaynaa ama LRC coinkan la yidhaahdo, fursaduu bixinoyaa. Muddo fara badan ayuu ku jiray maalin ahaan markay noqoto in akhyaarta kor iyo hoose uu celceliyo. Hadda ayuuna madaxa soo qaaday, volumena ayaa soo gelaya. Waxaana dareemi karaynaa RSI-diisu in madaxa markaan hadda ay la soo gashay, percentageka dhinaca marka loo fiiriyo in -22ga ay kasoo baxdo, oo macnaheedu tahay in coinku dib noogu soo noqonayo, islamarkaana ilaa iyo derbiga 26 sinti afka hore uu ka yahay. Haddaanu 4 saac fiirinana gadashu noogu jiraa oo noo tilmaamaysa in fursadda dhinaca markay noqoto 20-ka sinti iyo 21-ka sintiba afka hore coinka ay ka yihiin. CKB ayaan arki karaynaa isaga naftigiisu akhyaaray. Waxaanu dareemi karaysaan in gadasho hadda uu noo galay, 1 sinti ayuu nooga soo dhaqaaqay. Asxaabtii dhinaca markay noqoto 1 sinti iyo 600 oo dhururo kasoo gasha, nasiib wacan. Ilaa iyo derbiga waxaanu sugi karaynaa aan aanu ka helno faa'iid ahaan tradekiisa ilaa iyo 1 sinti iyo 500 oo dhururuq iyo wixii kasii dambeeya. Metis ayaa diyaar noo ah. Waxaana dareemi karaynaa fursado aad waaweyn inuu bixinayo, $48 Maraykanka, $53 Maraykanka ama 60-ka doolarka Maraykanka midkood ayaan jaaniskaas ku dayn karnaa Metis. Haddii kale waanba iska haysanaynaa ilaa uu nooga tago derbiga toddobaatameeyada. Adiga iyo go-aankaaga. Coinanka kale ee fursadaha bixinaya waxaan dareemi karaynaa dhinacan markay noqoto Glimmer, waxaa kamid ah GLM coinkan la yiraahdo oo fursado GLM uu bixinayo kalifi karaysa in 42 3 sinti aan ka heli karayno. NRba ayaa kamid a isaga naftigiisu ama arka oo fursado waaweyn, arka ayaa isaga naftigiisu fursado waaweyn bixinaya. Asxaabtii dhinaca 26da doolarka Maraykanka nagala soo gashay, 29 aan sii maraynaa ilaa iyo derbiga 38na. Ark waxaan taagannahay ilaa iyo derbiga 37. Waa daabici kartaa beesada maahane wax kala dhan hana gelin oo buuqa. Saacaddu waa derbiga 4ta saacadood. Garaaf ahaan markay noqoto, maalin ahaan marka la yidhaahne soo kabsasho fiican uu ku jiraa. Macnaheed u tahay haddii maalin aad xisaabanaysid 39-ka doolarka Maraykanka ah waa kuu afka hore, waase maalmo oo qura inay kaaga xaayiran yihiin arrintaasi. Coinanka kale aan isleeyahay fursadaha ka jira waxaa kamid ah Injective isaga naftigiisu oo 22 ka soo noqonayo, rajadiisuna ilaa doolar ay tahay $30 in coinka fursadahan uga helno. Tan ooba lama taabtaan ah, derbigii $10 oo qura ayuu u dagaalamaa iyo in $8 iyo ka badan uu tago. Soo daadashadii suuquna marnaba wax weyn ma gaarin. Base ayaa fursado ka jiraan. Asxaabtii soo gashanaya eriyadan marka loo fiiriyo 28 sinti, hambaliyo ayaan leeyahay, beesaa idiin daabacmi doonto dhowaane. 28diini sinti dollar ayay isu xiraysaa, laakiin waqti ayay kaa rabtaa. Maalin ahaan marka la yidhaahne 20 iyo 33dan sinti oo hadda coinku marayo Base markay noqoto 48 sinti ilaa 50 sinti ha uga degin.
Waana kuu faa'iida haddaad leedahay aljibaara ka qaadanane lixdameeyada iyo 66du, iyada naftigeedu cid kuu diidayso oo weyn ma jirto. 69 ayaa derbi ka haysataa, waana derbiyada ugu macquulsan oo halkaada x afka hore aad uga qaadan karayso. Nasiib wacan, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. 100,000 rag iyo dumar ma liibaanayaasha lagu liibaanay tirtira oona dhalinyaro ah, iga dhaaf odayaashan qawaarka ah, ma heli karnaa? Mase na gaarsii kartaa? Hadafkana ma nala qaadi kartaaho? Dhalinyaranimadu macno weyn makuu leedahay marka jiilka ummadda Soomaaliyeed aan ka hadalno ee annaga ah mustaqbalka? Diiwaankaas aan ka baxno. Like-ta, subscribe-ka, share-ka, koorsooyinka lacag la-aanta ee crypto.com ku jiro, penny cent waxaa sign up garaynaysid ma leh. Dhinaca Telegramka imaaw, channelkanoo la dhaho waa tiriyey ma liibaanayaashii lagu liibaanay aan isugu imaano. Hawd waaye crypto, hawdkan ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.